Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Radio Kulmiye oo hadahan oo kale aad ka dhegaysataan.
Taliyihii nabad sugidda degmada Doolow oo goordhow lagu dilay degmadaasi iyo xaaskiisa oo loo xiray dilkiisa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo maanta gaadhay magaalada Laascaanood 16 sano kadib ayuuna gaadhayaa mas-uul ka socda Puntland Laascaanood.
Dowladda Soomaaliya oo Mareykanka la saxiixatay heshiis lacageed, qaybo ka mid ahna wax looga qabanayo deegaanada laga saaray Al-Shabaab.
Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran inuu ahaa mid dhiirigelinayay la dagaalanka lagula jiro Al-Shabaab.
Dagaal u dhexeeya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu sheegay inay jiraan dowlado iyo siyaasiyiin taageera kooxda Al-Shabaab.
Madaxweynaha Ruushka oo la xaqiijiyey inuusan ka qaybgalayn shir madaxeedka G20 ee Hindiya ka dhacaya.
Ra-iisul wasaaraha Liibiyana cod xilka looga qaadaya ayaa loo qaadaya.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu horey ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Talaado 29-ka bisha 8aad ee Agoosto 2023. Qodobadii warkeena duhur ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray, wadajir waxaa idinla socodsiinaya Deeqa Maxamuud Maxamed iyo weliba
Cabdulaahi Muuse Kalgacal.
Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka ballaaran.
Taliyaha nabad sugidda degmada Doolow Ibraahim Hilowle ayaa la dilay. Taliyaha markii la dilaya waxa uu ku sugnaa hoteel uu ka deganaa magaalada. Laamaha amniguna waxa ay sheegeen inay gacanta ku hayaan haweenaydii uu qabay oo la joogtay hoteelka. Xaaskiisa ayay laamaha amnigu baadhayaan kana baadhayaan dilka taliyaha inay ku lug lahayd iyo in kale. Taliyaha ayaa u geeriyooday rasaas uga dhacday madaxa. Haddaba faahfaahin intaas ka dheeraada si aan u helno waxaanu ka waraysanay weriye Maxamed Cabdi Aadan.
Waa mahadsantahay Axmed Saciid Axmed. Degmada Doolow ee gobolka Gedo arrin layaable ayaa goordhow ka dhacday. Taliyaha nabad sugidda iyo hay-adda sirdoonka qaranka ee degmada Doolow Ibraahim Hilowle ayaa lagu dilay hotel ku yaala gudaha hotel ku yaala magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Baaritaan ayaa socdo, waxaana looga shakisan yahay inay dilkan ka dambeysay haweeney uu qabo taliyaha.
Waa gartay. Marka taliyuhu markii la dilayay wax ilaalaa iyo waxba lama joogin miya meeshuu ku sugnaa?
Sidaan wararka ku helayna Axmed Saciidow, taliyuhu wuxuu deganaa mid ka mid a hoteelada magaalada ku yaalo, ilaaladiisuna banaanka ayay joogeen. Gudaha hoteelka qol uu ka degan yuu ku jiray. Dilka ayaa dhacay markii hay-adaha ammaankuna ay meesha galeen, waxay kasoo qabteen haweeney ku sugnayd halkaas oo la sheegay inuu taliyuhu qabo. Baaritaan ayaana lagu wadaa.
Marka waxay ka dhigan tahay inaanu taliyaha qof dibadda ka yimid uusan ugu soo gelin hoteelka.
Sidaasay ka dhigan tahay.
Marka waa sidee marka xaaladda iyo jawiga guuda Doolow waa sidee hadda?
Jawiga guud arrintan Doolow way ku cusub tahay, hadalhayn badan ayaa ka dhalatay. Hay-adaha ammaanka ayaana hadda baaritaan wada oo hay-adaha ayaa laga warsugayaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa maanta gaaray magaalada Laascaanood 16 sano kadib. Waxa ay tahay mas-uul gaaray Puntland. Siciid Xasan Faarax ayaa soo waramay.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa saaka u ambabaxay gobolka Sool kadib markii ciidamada Somaliland looga adkaaday dagaalkii qaatay muddada 8da bilood ah ee ka socday gobolkaasi, islamarkaasina laga saaray. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey dhammaanba tuulooyinka u dhexeeya Garowe iyo Laascaanood. Jidka dheer ee xidhiidhiya Laascaanood iyo Garowe ayaa la xiray, shacabka ayaana isugu soo baxay waddadaasi si ay u soo dhoweeyaan madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo meel fog ay kaga hor yimaadeen hoggaanka SSC Khaatumo, isimada iyo waxgaradka ayaa si weyn loo soo dhoweeyey maadaama uu si xoog looga qayb qaatay halgankii muddada dheer loogu xoreynayay gobolka Sool sidii looga saari lahaa Somaliland.
Axmed Karaash ayaa markii uu gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey kumanaan shacabka reer Laascaanood ah, islamarkaasina soo dhoweyntiisa si weyn uga qayb qaatay. Muddo yar oo kooban ayuu ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka halkaasi, kadibna waa uu kasii gudbay isaga oo sii maray magaalooyinka kale ee u dhexeeya Guumaysi iyo weliba sidoo kale Laascaanood oo halkaasi ahayd meelihii ay Somaliland muddooyinka u dambeeyey ay ku dambeysay. Ugu dambeyntiina magaalada Guumays ee ah xuduudka gobolka Sool ayuu madaxweyne ku-xigeenka iyo maamulka SSC Khaatumo ay gaadheen, iyaga oo halkaasi uu u kuurgalay sida ay ciidamada ugu sugan yihiin iyo difaaca ay halkaasi ka xidheen. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu booqday cisbitaalka Guumays, isaga oo markaasi soo booqday dhaawacyada halkaasi ku sugan, islamarkaasina ciidamada halkaasi kala hadlay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa lagu wadaa inuu saacadaha soo socda uu gobolka Sool ku sugnaado, kadibna uu dib uga soo laabto. Waa markii ugu horreysay 15 sano kadib ay madax Puntland ka socota ay halkaasi gaadho. Dhinaca kale, magaalada Laascaanood waxaa dib ugu soo qulqulaya shacabkii ka barakacay tan iyo markii uu dagaalku Laascaanood ka bilowday, iyada oo la dareemayo magaalada in ay shacabkaasi dib ugu soo laabanayaan. Inkastoo magaalada Laascaanood ay tahay magaalo burburtay oo dhibaato badan ay soo gaadhay intii uu dagaalkaasi socday, haddana shacabka ayaa dib ugu soo laabanaya, waxaana isi soo taraya ganacsiga iyo weliba dadka shacabka ah. Tan iyo markii goobihii ay gobolka Sool Somaliland kaga sugnayd laga saaray ayaa waxaa magaalada Laascaanood ku qulqulayay kumanaan shacabkii deegaanada Puntland iyo weliba dadkii ka barakacay. Magaalada Laascaanood ayaa haatan waxa ay la ciirciiraysaa shacabkii ugu badnaa tan iyo markii dagaalkii halkaasi ka socday uu soo dhammaaday. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa waxay kala saxeexdeen heshiis lacageed, heshiiskaasoo qaybo ka mida wax looga qabanayo deegaanada laga saaray Al-Shabaab, sida uu warbixintan ku eegayo Shucayb Maxamed Daahir.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa dowladda Maraykanka ay la saxiixatay heshiis horumarineed oo gaaraya 92.6 milyan oo doolarka Maraykanka ah, kana turjumaysa iskaashiga joogtada ah ee u dhexeeya Maraykanka iyo Soomaaliya. Wasiirada maaliyadda iyo qorsheynta dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa u saxiixay heshiiskan dowladda, halka dowladda Maraykanka uu u saxiixay siihayaha xilka safiirka dowladda waddankaasi u fadhiya Soomaaliya. Heshiiskan ay wada gaareen Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa ka turjumaya sidii loo horumarin lahaa xiriirka labadan waddan ka dhexeeya. Wasiirka maaliyadda Federaalk Soomaaliya ayaana sheegay in deeqdan wax badan loogu qabanayo goobaha laga saaray kooxda Al-Shabaab.
Saxeexa heshiiskan weyn ee muhiimadda u leh horumarka dalkeenna, oo ah wejigii labaad, oo siduu wasiirku sheegay horaa qaybtii koowaad loo saxeexay. Marka waxaa maanta mar labaad aynu saxeexaynaa deeq dheeraada oo dowladda Maraykanka iyadoo soo marinaysa hay-addeeda USAID ay ugu deeqday dadka Soomaaliyeed oo loogu talagalay horumarinta adeegyada aasaasiga ah ee dowliga ah. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo munaasabadan maanta lagu saxeexayo wejiga labaad ee barnaamijkan. Waxaana rajaynaynaa inay fursad labaad u noqoto dadka Soomaaliyeed markay noqoto, maxaan ku dhahda, kor u qaadidda dadaalada dhanka waxbarashada, adeegyada caafimaadka, kobaca dhaqaalaha intaba. Xilli muhiima oo dalka Soomaaliyeed uu ku jiro dagaal lagaga xoreynayo cadowga Al-Shabaab, dhul badan oo la xoreeyey loo baahan yahay in la gaadhsiiyo adeegyadii asaasiga ahaa ayaynu maraynaa xilligaas. Markaa imaanshaha deeqda dheeraadka iyo runtii aad iyo aad ayay wax weyn uga taraysaa sidii loo gaadho ujeedooyinka aadka u muhiimka ah. Waxaan uga mahad celinayaa dowladda Maraykanka iyo dadka Maraykan ee cashuur bixiyaasha labadaba deeqdaas iyo, maxaan ku dhahdaa, mashruuca qiimaha leh ee dadka Soomaaliyeed ugu deeqeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Heshiiska maanta ay wada gaareen Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa waxa uu ku salaysan yahay dhisidda adkeysiga iyo xasiloonida Soomaaliya, horumarinta kobaca dhaqaalaha, kobcinta dowladnimada, awoodsiinta hogaamiyeyaasha mustaqbalka iyo sidoo kale in la geeyo deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab waxna loogu qabto, halkaasina la geeyo adeegyadii asaasiga ahaa oo ay heli lahaayeen bulshooyinka ku dhaqan.
Markana haddii aan eegno, wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka madasha wadatashiga qaran uu ahaa mid dhiirigelinaya dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Cabdulaahi Bootaan ayaa ka waramaya.
Dhowaan magaalada Dhuusamareeb waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka madasha wadatashiga qaran oo ay isugu yimaadeen madaxda maamul goboleedyada intooda badan iyo madaxweynaha Soomaaliya. Shirkan oo looga hadlay arrimo dhowr ah ayaa ku soo aadaya Xilli dalku ku jiro dagaalka ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab kula dagaalameen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Xuseen Carab Ciise, wasiirka hore ee gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in shirka madasha wadatashiga qaran uu dhiirigelinayo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Arrimahan imika khuseeya golaha wadatashiga waa wax wanaagsan inta laisu yimaado, la tashado. Dagaalkan imika lagu jira mid maaragtay qolo keligeed ay dhamaystiri karta ma aha. Waa loo baahan yahay cid kasta, maamulada dhan waa loo baahan yahay, shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada, culamaa diinka, cid aan loo baahnayn ma jirto. Marka qodobadan ka soo baxay waa qodobo runtii muhiim ah: dhamaystirka la dagaalanka khawaarijta, wada shaqaynta, ma garanaysaa, dib u heshiisiinta meelaha la xoreeyo dadkii isku qabsaday, dib u heshiisiinta maamulada naftirkooda iyo dowladda dhexe. Marka waxyaaba badan baa jira oo u baahan haddaan la iska kaashanin maaragtay dhibaata ka imanaysa la dagaalanka khawaarijta. Marka runtii waxaan leeyahay waan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii dagaalkan culus ee weyn ee muddo la sugayay uu ku qaaday, kolleyda waa khibradda marlabaadka uu soo noqday. Xisaabta ama equationka wax ka maqnaan marka hore waxay ahayd weligeedba in la kaashado shacabka oo lagu daro iyakana inay ka qayb qaataan dib u xoreynta. Saad sheegaysa bay heeryada iska qaadaan. Dhibaatada ugu weynna waxaad moodaa shacabka ay haystay mar kasta, ama magaalada waaweyn sida Muqdisho ha noqoto ama ha noqoto gudahaba, iyaka dhibaatada ku dhacaysay, iyakaa maarata la dulaysanayay, la haystay oo lacag laga qaaday, wax kasta lagu samaynayay. Inta badanna ma jirin connection ka dhexeeya iyaka iyo dowladdii weyneeda dhexe centraalka ahayd iyo ciidamadii. Yes, ciidamadu way imanayeen, waa dagaalamayeen, laakiinse maaragtay dee mujtamacii la dhibaataynayay laguma soo darayn xisaabta. Ayaguna marka waxay ku jireen mowqif adag oo ah maaragtay inay isgaabiyaan. Alxamdulillah, laakiin marka waxaad moodaa in lagu dhiiraday, waanay shaqaysay oo runtii dee iyakii baa maaragtay la howlgeliyey, ra'yigoodii la qaatay, maaragtay iyakii ciidamadii oo isgarab socda deegaanadoodii xoraysanaya. Waa wax weyn. Xalku iyagu buu ka imanayaa in maaragtay deegaameynta meeshooda silintii iyo dee reerihiis haystay. Taasina waa project kale oo weyn oo u baahan runtii in hadda laga sii shaqeeyo. Laakiinse runtii waa bogaadinayaa madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo ciidamada qalabka sidoo dhan iyo siiba ciidamada xoogga maaragtay dagaalkan culus ay qaadeen iyaga oo kaashanaya asxaabtooda. Laakiinse waxaan runtii isleeyahay ta meesha weligeed ka maqnayd iminkana la helay waxa weeyaan in shacabkii ama dadkii deegaanka laga qaybgeliyo howlgalladii iyo inay deegaanadoodii xoraystaan. Anigu waxaan qabaa waaba laga daahiba, waaba xalka keliya in lagaga adkaan kara nimankan, leanna meesha ku dhuumaalaysanayeen ay ku dhex jireen dadkan ay ahaayeen oo dadkuna ay dareemayeen inaanay maaragtay dhinac ayaga waxba ka helaynin iminka. Laakiinse maadaama ay garbaha isa saareen iyaka iyo dowladdoodii iyo ciidamadoodii, xalku meesha u jira waa halkaas. Muhiimaddu waxa weeyaan in sidaa loo garab taagnaado, lalala dhammaystiro dagaalka, awooddan iyaka lagu soo celiyo. Marka waxaan malaynaya kolley dee madaxweyne arrinta waa og yahay waana la socdaa, laakiinse waxaan is leeyahay xalka keliyaba ciidan oo keliya lagagama adkaan karo, leanno dadka deegaanka haddaanay kula jirin waa dhibaato. Waa waxyaabaha loo baahayay naftirkeeda in Muqdisho xataa laga fuliyo oo dee meesha ugu populationka badan Soomaaliya ay tahay. Marka waxaan is leeyahay waxay noo bilaabeen maaragtay runtii in dadku iyaku iska qaadi karaan waxa kor saaran iyo dhibaatada kor saaran haddii ay kaashadaan dowladooda iyo ciidamadooda.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul ka wada deegaanada maamulka Galmudug, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ciidanka militariga iyo dadka deegaanka ay qabsadeen deegaano iyo degmooyin ay ka mid tahay degmada Ceelbuur.
Dagaal u dhexeeya dadka deegaankii Al-Shabaab ayaa wuxuu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir baa inoo faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa dagaal dhexmaray ciidamada deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo uu ku dhexmaray deegaanka Aboorey oo 20 kilomitir dhanka bari kaga beegan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada deegaanka ay ku lahaayeen deegaankaasi Aboorey, waxaana dadka deegaanka ay tilmaameen inay maqlayeen rasaas aad u xooggan ay isweydaarsanayeen labada dhinac oo dagaalka uu dhexmaray Al-Shabaab ciidamada deegaanka. Ilaa haatanna ma jirto faahfaahin rasmi ah oo laga helayo khasaaraha ee ka dhashay dagaalka ka dhacay deegaanka Aboorey oo ka tirsan degmada Buuloburte ee gobolkaasi Hiiraan. Xaaladda deegaanka Aboorey ayaa lagu soo waramayaa inay haatan tahay mid aad u kacsan, ciidamada deegaankana ay wadaan dhaqdhaqaaq aad u xooggan ay ku aadan siday weerar ugu qaadi lahaayeen goobtii xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaabka weerarka ay ka soo qaadeen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay inay jiraan dowlado iyo siyaasiyiin taageera Al-Shabaab. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ha inoo faahfaahiyo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Ahna ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu kaga hadlay dagaalka dowladda ay kula jirto Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay inay jiraan dowlado shisheeye iyo kooxo Soomaali ah oo kasoo horjeeda inuu guuleysto dagaalka ee dadka iyo dowladda Soomaaliyeedba ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee hadda ka socda gobolada dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku tilmaamay siyaasiyiin libin ka raadinaya ragaadinta dagaalka xaqa ah ee lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida uu hadalku dhigay. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu sheegay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku garab taagan yahay dagaalka dowladdiisa ay kula jirto Al-Shabaab. Waxaa jira dowlado iyo kooxo ku daaban oo si toosa iyo si dadbanba u taageera kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dowladahaas waa kuwo ka macaasha inay dunida dalaal ugu yihiin galaangalka argagixisada, halka kooxaha ku daaban ay u arkaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu holinayo libin ay kudhaceeda yeelan waayeen. Waxayse ogeen in cadowgan uu yahay kii kun Soomaali ah meydkooda maalin sooba waray, kuwii haldoorkeena shiikh, macallin, dhakhtar, sarkaal, injineer, ganacsade, siyaasi, saxafi, hobol iyo safiir naga ugaarsanayay, kuwii Soomaali gumeeyey ee asaageed u loogay. Waa nacaskii aan garan in argagixisada ay halis ku yihiin jiritaankeena ummadeed. Waxaase ka sii liita ruuxii isagoo og dhibco siyaasadeed ka dhex raadinaya. Waxaan ku garab taaganahay madaxweynaha iyo inta hoggaanka dagaalka ku howlan, waxaana ku bogaadinayaa ciidanka xoogga dalka iyo macuusleyda naftuduhuryaalka ah ee furmaha dagaalka ku hortaagan cadowga, ayuu kusoo gebgabeeyey qoraalkiisa. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa kusoo beegmaya xilli madaxda ugu sarreysa dalka ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaas uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku hogaaminayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Halkaad weli nagala socotaana waa Radio Kulmiye, warkii duhurnimo.
Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa la xaqiijiyey inuu ka baaqday shir madaxeedka dowladaha 20-ka ah ee dhaqaalaha ku horumaray ee G20 la yiraahdo ee bisha soo socota ka dhacaya dalka Indiya. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Indiya ayaa lagu sheegay in madaxweyne Putin uusan tegeyn shirka Delhi 9-ka ilaa iyo 10-ka bisha soo socota ee Sebteembar si ay iskugu imaanayaan madaxda dowladaha G20. Ra-iisul wasaaraha dalka Indiya Narendra Modi ayaa laga soo xigtay in khadka telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha Ruushka, uuna u sheegay in shirka uu usoo dirayo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Waa shirkii labaad oo muddo kooban uusan ka qaybgelin madaxweynaha Ruushka. Shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Koonfur Afrika waxa uu kaga qayb qaatay qaab muuqaal ahaan ah.
Baarlamaanka la aqoonsan yahay ee dalka Liibiya ayaa u yeedhay ra-iisul wasaaraha dalkaas Cabdixamiid Dayba si su-aalo looga weydiiyo kulan magaalada Rooma ku dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ee shaqada laga eriyey iyo dhiggeeda waddanka Israa'iil. Xildhibaanada ayaa la sheegaya inay ra-iisul wasaaraha u qaadi doonaan cod kalsoonida, taasoo xataa halis ku ah kursigiisa. Ra-iisul wasaare Dayba ayaa shalay xilka ka qaaday wasiiradiisii arrimaha dibadda Mrs Najla Manquush, kadib markii dalkaasi ay ka dhaceen dibadbaxyo rabshado watay oo looga soo horjeeday in xidhiir diblomaasiyadeed ay Liibiya Israa'iil la wadaagto. Dibadbaxyada ayaa sii xoogaystay shalay gelinkii hore, taasoo keentay in haweeneyda xilka laga qaaday ay dalkaasi isaga baxsato. Xildhibaanada dowladda waa xildhibaanada dowladda midnimada qaran ee fadhigeedu yahay magaalada Tripoli ayaa waxay sheegayaan inay baarayaan suurtagalnimada in ra-iisul wasaaruhu waxuun ka ogaa kulanka labada wasiir. Sharci soo baxay sanadkii 1957-kiina wuxuu mamnuucayaa in ay Liibiya wax xidhiidha la yeelato Israa'iil.
Guud ahaan warkii duhur aad ka dhagaysanayseen Raadiyo Kulmiye waa naga intaa. Idinna waad ku mahadsantihiin dhagaysiga iyo la jaanqaadka warkayaga.